Wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idiin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah xog xasaasi ah oo haatan aynu ka helayno shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku xayiran dalkaasi Koonfur Afrika, kuwaasi oo diyaarado looga qaaday garoonka diyaaradaha ee Ramon ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, islamarkaana laga dejiyey caasimadda Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda Washington oo markii ugu horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in Xuutiyiinta waddankaasi Yemen ay haystaan nidaam difaaceed casri ah oo ay ku burburin karaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil, iyo weliba in Xuutiyiinta waddankaasi Yemen ay awood u leeyihiin in dagaal culus ay markaasi la galaan Israa'iil iyo Maraykanka. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC da oo weli loogu baaqayo in ay soo qabtaan islamarkaana lasoo maxkamadeeyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirada xagjirka ah ee gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo labadii sano ee lasoo dhaafay gumaadka ku hayay shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ku sugan. Iyo ciidamada gumaystaha Israa'iil oo weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, xilli maanta ugu dambeysay weeraro culus ay ka dhaceen magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa diyaarad ay saarnaayeen ilaa 153 rakaab ah oo Falastiiniin ah ayaa waxa ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee caasimadda Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Madaxweynaha waddankaasi Koonfur Afrika ayaa isagu markaasi sheegay in dalkugalka waddankan loo ogolaaday shacabkaasi Falastiiniyiinta ah 3da bilood ee markaasi nagu soo aadan, weliba xilligan oo laga shaqaynaya sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabkaasi. Dowladda dalkaasi Koonfur Afrika ayaa dhanka kale sheegtay in baaritaano ay ku hayaan qaabka shacabkaasi Falastiiniyiinta ee kasoo jeeda marinka Gaza ee Falastiin diyaaradda loo soo saaray, waddankaasina looga dejiyey, xilli Israa'il haatan ay markaasi waddo qorsho ay shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin uga tarxiilaysa halkaasi. 23 ka mid ah shacabkaasi Falastiiniyiinta ah ayaa markaasi la sheegay in lasoo tarxiilay, waxaana ay haystaan fiisaha ama dalkugalka wadamada Canada, Australia iyo Malaysia, halka sidoo kale 130-ka kalena la sheegay in ay yihiin shacab Falastiiniyiin ah oo gumaystaha Israa'iil ay kasoo afduubteen marinka Gaza ee Falastiin, si qasab ahna diyaarad ay kusoo saareen islamarkaana ay geeyeen waddankaasi Koonfur Afrika. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay diideen in baasaboorada ay markaasi wataan shacabkaasi Falastiiniyiinta ah in ay moori u saaraan oo ay u saxiixaan, taasi oo ku qasbayso in dambe aysan dib ugu soo laaban marinka Gaza ee Falastiin. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in calaa qof laga qaaday lacag gaaraysa 5,000 oo dollarka Maraykanka ah, waxaana shacabkaasi Falastiiniyiinta ah lagu marin habaabiyey warar been abuur ah oo markaasi la xiriira in ay heli doonaan waddan ay ku noolaadaan, shaqooyin iyo guryo, balse waxaa dhacday in ugu horreyn lasoo marsiiyey caasimadda Kenya ee Nairobi, kadibna waxaa laga dejiyey caasimadda Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Shacabkan Falastiiniyiinta ayaa la sheegay in lagu qasbay in ay tagaan magaalada Rafax ee koonfurta waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, kadibna waxaa laga gudbiyey marinka Kariim Abusalaam, waxaana la sii geeyey, sida wararku ay tibaaxayaan, garoonka diyaaradaha ee Ramon, halkaasi oo diyaaradda laga saaray, waxaana loo sheegay in la geeni doono waddan cusub oo ay markaasi ku noolaadaan. Tani ma ahayn diyaaraddii ugu horreysay oo shacabkaasi Falastiiniyiinta ay markaasi saarnaayeen, waxaana jira warar soo baxaya oo markaasi tilmaamayo in ay jirtay diyaarad kale oo 28-dii bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ka degtay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana diyaaraddaasi saarnaa ilaa 176 qof oo Falastiiniyiin ah oo gumaystaha Yahuudda ay ku marin habaabiyeen warar been abuur ah.
Islamarkaana kasoo jeeda marinka Gaza ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in shirkad lagu magacaabo Almajdi Yurub in ay ka shaqaynaysa sidii loo tarxiili lahaa shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Shacabka Falastiiniyiinta ayaa shirkadan waxa ay usoo bandhigtay in warqado dhanka online-ka ah oo ay ku qorayaan magacyadooda, halka ay markaasi ku sugan yihiin iyo waddanka ay rabaan in markaasi la geeyo oo ay ku noolaadaan. Kadib waxaa dhacaysaa in shacabkaasi Falastiiniyiinta ah si toosa markaasi looga soo waco shirkadan Almajdi Yurub, waxaana lagu qasbayaa in ay bas ka raacaan caasimadda Gaza mise magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Kadibna waxaa laga gudbinayaa marinka Kariim Abusalaam. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in gumaystaha Yuhuudda ay ka saarayaan shacabkaasi Falastiiniyiinta guud ahaan Gaza, waxaana la geenayaa garoonka diyaaradaha ee Ramon, halkaasi oo diyaarado ay ku sugayaan, halkaasi oo diyaarad ay ku sugayso, islamarkaana ay ka raacayaan, sida wararka haatan aynu ku helayno. Maanta ugu dambeysay warbaahinta Aljaziira waxa ay markaasi wareysatay aabbe Falastiini ah oo kasoo jeeda Gaza oo haatan ku xayiran isaga iyo qoyskiisa ee dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana uu markaasi sheegay warar been abuur ah oo aanan waxba ka jirin markaasi lagu marin habaabiyey, islamarkaana haatan uu si aad ah uga murugaysan yahay in dalka Koonfur Afrika markaasi laga dejiyey. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta qaar badan oo ka mid ah oo la hadlay wakaalad wararka ee Reuters markaasi sheegay in Xuutiyiinta waddankaasi Yeman ay haystaan nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka oo markaasi ah mid aad u xoogan, waxaana tani ay sheegeen in lama filaan ay ku noqotay ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil intii uu dagaalka socday. Sarkaal sare oo markaasi ka mid ah duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka ee nooca B-52 ee bombaska ah ayaa sidoo kale markaasi sheegay in xilligii dagaalka uu markaasi socday in Xuutiyiinta waddankaasi Yeman ay soo bandhigeen in nidaam difaaceed casri ah ay markaasi haystaan oo weliba horumarsan, awoodna u leh in diyaaradaha kuwooda ugu casrisan ee lagu soo saara dalkaasi Maraykanka in xitaa lagu burburiyo. Duuliyahan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in nidaam difaaceedkan hawada ee air defense-ka oo ay ku hubeysan yihiin Xuutiyiinta waddankaasi Yeman in marar badan lagu weeraray diyaaradaha dagaal ee Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaana Xuutiyiinta xitaa ay ku dhowaadeen in ay beegsadaan oo ay markaasi burburiyaan diyaaradahaasi. Dhanka kale, maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da ee uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalkaasi Holland ayaa maanta loogu baaqay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee gumaystaha Israa'iil Yoav Gallant iyo wasiirada xagjirka ah ee gumaystaha Yuhuudda oo ay ku jiraan Itamar Ben Gvir, Eliyahu iyo sidoo kale Bezalel Smotrich in si deg deg ah markaasi loo soo qabto oo loogala xisaabtamo dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bishan 11aad ee November ayaa markaasi la sheegay inay tahay sanad guuradii koowaad tan iyo xilligii maxkamadda ICC da ay amarka ku bixisay in lasoo qabto oo lasoo xiro Benjamin Netanyahu iyo Yoav Gallant. Maxkamadda ICC da ayaa warqad soo qabashaha u jirtay labadaasi, waxaana amarkan soo dhoweeyey wadamada kala duwan ee caalamka, kuwaasi oo sheegay in haddii mujrimiintan ay gudaha usoo galaan wadamadooda in ay xiri doonaan oo ay xabsiga dhigi doonaan, kadibna ay ku wareejin doonaan maxkamadda ICC da. Ha yeeshee, ilaa iyo xilligan waxa ay u muuqataa in aanu jirin waddan ku dhiiraday in tallaabooyin deg deg ah oo markaasi qaado gumaystaha Israa'iil oo ugu horeeya Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ahna kala xisaabtama dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana maanta ugu dambeysay guryo badan ay ku burburiyeen magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, sida haatan wararku ay tibaaxayaan. Miinooyin culus iyo sidoo kale robotyada laga soo buuxiyey walxaha qarxa ee TNT-ga ayaa maanta lala beegsaday dhismayaasha qaar ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana shacabka Gaza ay markaasi sheegeen in dhulgariir xoog leh uu ka dhashay waxyaabahan qarxa ee gumaystaha Yuhuudda ay la beegsadeen dhismayaashaasi. Waxaa sidoo kale maraakiibta dagaal ee gumaystaha Israa'iil ay maanta rasaas ku fureen shacab Falastiiniin ah oo ku sugnaa dhanka qadka jaallaha ama yellow line-ka Ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo ay ku dabaalanayeen sida la sheegay, balse hal mar waxaa rasaas ku furay shacabkaasi maraakiibtan dagaalka ee gumaystaha Israa'iil.